بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الشاعر: أنا العبد الذي كسب الذنوب وسدته الأماني أن يتوبا، أنا العبد الذي أضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا، أنا العبد الذي عصيت، أنا العبد المسيء عصيت سرا، فما لي الآن لا أبدي النحيبا. Macnaha wuxuu ka sheekaynayaa ninkaa shaacirkaba ee dheer waay. Anuu waxaan ahay addoonkii dunuubta la yimid oo ammaanidu iyo diinadu ay ka reebtay inuu towbo keeno. Waxaan ahay addoonkii maxaa la waab ahaaday tiiraanyeysan, wuxuu u tiiraanyaysay zallaadkiisii iyo akhdaa'diisii iyo gafafkiisii. Anuu waxaan ahay addoonkii caasiyey, maxaa la si sira Ilaahay ku caasiyey. Wuxuu ihi: famaa liya alaana laa ubdi naxiiba. Wuxuu ihi: ma waanan maxaanan baroorasho iyo qayle iyo oohin ee maxaa lahaayey aanan maxaa lahaa aanan. Markaasuu leeyahay: fayaa man madda fi kasabi alkhadaayaa khudaaha, amaa aana laka an tatuuba. Macnaha ninkan dembiga lugtuu qaado, tallaabadu qaado, sameeyayo, ma waxaan maxaa lalahay la gaarin waqtigii aad toobin? Kaanahu yaquul fi qowli illahi caza wajal: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq. Macnaa dadka inay dadka Ilaahay rumeeyey inay Ilaahay u dhawaadaan, ma u dhawaatay inay Ilaahay maxaa u tooba keenaan ay u noqdaan. Atowba, Ilaahay loo noqdo. Towba, Ilaahay oo loo noqdo. Towba, Ilaahay oo lala heshiiyo. Towba, dembi dhaaf Ilaahay la warsado. Towba, in dunuubtii laga qoomameeyo. Towba macnaa waxa qofka mu'minka inuu rabbigiisa uu la heshiiyo. Walidaalika Imaam Ibnulqayim raxmat ullaahi caleyh markuu ka sheekeynayay towbadu wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi: attawbatu awalu lmanzila wa awsaduhaa wa aakhiruhaa. Qofka mu'minkaa wadadaa dheertaa uu marayo oo aakhira uu ugu socdo oo Ilahay subxana wataala uu kula kulmayo, awalkeeda waxa waa towbo waaye. Dhexda markuu marayo waa towbo waaye. Meesha ugu dambaysa waa towba. Macnaa qofka muu daa'iman abadan towbuu ku jiraa, fii sabaaxihi, galabtiisa, subaxiisa, galabkiisa, maalintiisa, saacadihiisa, daa'iman wa abadan. Lianna ibni aadam weye. Ibni aadam macnihiisa waxa weeyaan dembiila waaye, waa gefaa mar walba, waa dembi baa ka dhaca. Marka waxa weeyaan mar walba Ilaahay buu la heshiinayaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala buu maxaa lahay. Markaas sheekh wuxuu leeyahy: walaa yazaalu fiihi ila almamaat. Wuxuu yidhi ilaa uu ka dhinto qofku waxa towbadu way la soconaysaa. Maxaa lahay? Marka qofku mansilo walba oo daacaa uu gaaraba towbadu way la socotaa. Mansilo walba oo daacaa oo uu qofku gaaraba waxa weeyaan waa ay la socotaa. Walidalika culimada marka waatay uu leeyahy maxaa: attawbatu hiya xaqiiqatu diini alislaami waaddiinu kulluh. Macnaa islaamka oo dhan xaqiiqadiisa ama diinka dhammaantiisa waa towbo waay. Macnaa wadiinu kulluhu daakhilun fi musama tawba. Macnaa diinkuna wuxuu soo dhexgelayaa towba. Macnaa ibni aadamka qof daa'iman oo badan ee maxaa lahay. Marka atowbatu saan sheegnay, Ilaahay oo loo noqdo, Ilaahay oo lala heshiiyo, Ilaahay gacmaha loo horsado, Ilaahay oo maxaa lahay dembi dhaaf la weydiisto. Macnaa qofka muuminkaa. Walidaalika ahlucilmi waa taa ay leeyihiin towbadu waxay yidhaahdeen afar shuruudood baa ama saddex shuruudood ku xiran. Hadday tahay xuquuqda adiga Ilaahay idinka dhexaysay, haddii ibni aadam uu idinka dhexeeyana afar bay noqonaysaa. Tan ugu horeysa waxa weeyaan qofka inuu dembigii faraha uu ka qaado. Soo gamaysid, dembigii horta waa inaad faraha ka baxdaa. Dembigaan ku jira waan ku tooba keenaya isma keenayso. Tan labaad waxa weeyaan alcaziimatu anlaa maxaa lalahay amase inuu maxaa la go-aan ka qoomameeyo. Maxaa ii geey shay nafya shaydaan baa igeysay. Ina anafsa la amaaratun bisuu, nafta xumaan bay ka fartaa, inuu maxaa lalahaa uu ka qoomeeyo. Tan saddexaad alcazmu an laa yacuuda ilayha, inuu go-aansado inuusan dembigaa mar kale ku noqonin.
Ibni Aadam baa tahay, haddii marnaba aad gaftan, haddana towba keena. Waxay yidhaahdeen ahlucilmigu, haddii xuquuq ibni aadam ay ku tacalluqdo, saddexdaasna waa lagaa rabaa. Ilaan xoolihii dadka inaad faraha kala baxdo, inaad ka qoomayso inaad xoolahooda ku xadgubtay, inaad go-aan qaato inaadan mar dambe aad dadka dulmin. Tan saddexaadna, xoolahoodii inaad celiso, xoolahoodii inaad celiso oo tiraahdo waa kiin xoolihiini, hadday rabaan ha kuu cafiyaan ama ha doonaane, ama aad haddaadan tahaynina aad tiraahdo intaasaan kaa dhacay ama kaa xaday, tabarna maanta ma hayo, iska kay cafi. Walidaalika ahlucilmi waxay yidhahdeen towbadu waa waajib dunuubta dhammaanteeda, waajib fawriya weliba, oo imaam maxaa lahay Nawawi uu leeyahay. Macnaa culimadu waxay ku ijmaaceen uu leeyahay jamiic almacaasi kulluhaa waajiba, macnaa waa fawr markiiba qofku maxaa lahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobo keeno. Ilahay baa tou leeyahay watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun haye lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay watuubuu jamiican, watuubuu ila Allahi jamiican, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay idinkoo Ilaahay u tooba keena mu'miniintii dhammaanteede. Sax, qofka mu'minka, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka iimaanka laga helay Ilaahay u tooba keena tooba nasuuxa. Macnaha marka toobadii laba waji ay yeelan kartaa. Midna waa mid qof fardiya, qof walbo anaga naga mida ay ku tacalluqdo oo inuu Ilaahay u tooba keeno, Ilaahay uu noqdo. Nabi salaam waa tou leeyahay maalintii waxaa Ilaahay u tooba keenaa 70 ilaa 100 jeer baa Ilahay u tooba keenaa buu leeyahay. Marna waa mid adiga shakhsi ah oo ah toobada ha noqoto mid xuquuq Ilaahay uu lahaa aad ku xadgudubtay ama aad ka gaabisay, ama xuquuq maxaa ummaddu ay leedahay, dadka ay leeyihiin oo qof uu leeyahay, ama maxaa ummaddu ay leedahay aad ku xadgudubtay. Mar waxa weeye shakhsiyan bay ku tacalluqdaan. Midna waxa weeyaan mu'miniinta dhammaantood inay Ilaahay u tooba keenaan, macnaa markay masaa'ib ka dhacaan, dhibaatooyinka yimaadaan sabab dunuub wey, dadku waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keenaan. Ummaddu marka haddii dadkoo dhan dembiga inta la wada galo, haddana dembigii la xalaalaysto, haddii masaa'ib baa dhacaysa, mashaakil baa dhacay, wax maanta haysto oo kaleeto waay. Marka ummadoo dhan, kan waayeelka iyo kan waayeelkeen, kan wax yaqaana iyo kan wax aqoonin, kan mas-uulka iyo kan waxba, kulli inay ilaa maxay dunuubtii dadkii laba qoyboba, kuna farahay la galeen oo way sameeyeen, kuwana waxa weeyaan way u sacbiyeen oo garab bay ku siiyeen ama qalbigay ka jeclaadeen. Waxaa inta diidan waxa laga yaabaa inay wax aada u yaryihiin. Marka qaalibiyat alcudma waxay noqdeen dad dunuubtii ama mubaasharatan iyaga gacantooda ku sameeyey, ama se kuwii sameynayey ama ka raali noqday ama ka celin waayey. Marka Ilahay waa tiri watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Walidalika Alaqar Ibnu Yasaar Almuzani radia Allahu canhu wa ardaah, ninkaa saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi rasul alay slam: yaa ayuha nnaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa inii atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ata mara. Wuxuu yidhi Ilaahay u tooba keena oo Ilaahay u noqda, anuu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u tooba keenaay. Marka qof marka nafta tooba keen mar aadan maxaa wax imaan doonta ayaan waxba taraynin, waxba aadan maxaa lahay aadan qaadi karin, toobadaad ay maxaa albaabadeeda u xulus, macnaa markay geeridu ku timaado anfaji ay kugu timaado lagu sugi maayo. Marka waxa weeye qofku inuu u degdego, yaa nafsu tuubii qabla an laa tastadiica an tatuubii واستغفري لذنوبك الرحمن غفار الذنوب إن المنايا كالرياح عليك دائمة الهبوب. إن المنايا كالرياح, macnaha geeridu sida dabaashoo kaleeto maalin walba ku dul maraysa. Marka markay ku qaadi doonto war umayso. Marka intaan waqtigaada la gaarin, maxaa lahaayey, qof waxa laga yaabaa inuu yidhahdo war anigu dambi ma sameyne, maxaa u tooba keena? Nabi alai salaam wuxuu leeyahay kullu ibni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Subxaan Allah, mararka qaarkood dunuubtu qaarna waad og tahay, qaarna ma ogid. Ibni aadam baa tahay. Mararka qaarkood waxa aad u malaynaysa inay maxaa la sax yihiin baa dembi ah, ama maxaa lalahay maba xasuusanida dembiga aad samaysay. Marka qofka muminka marka daa'ima udan waxa weye ibni aadamka waxaa lagu abuuray oo sidiisa uu yahayba inuu yahay nin degafa oo maxaa la khaldama. Marka inuu Ilaahay u tooba keeno waa wax loo bani salam wuxuu leeyahay kullukum khadaa wa khayr kullu ibni aadam khadaa wa khayru lkhadaa'iina tawaabu. Ibni aadan oo dhan waa gefa. Markii qofku yirahda ma gefin, gefka laba qaybood buu noqon karaa ama dhowr qaybood buu noqon karaa. Inuu qofku dembi maxaa lalahay uu ku xadgudbo, soo marisin, ama gefka saxta waxaa noqon karaa macna dembi la reebay buu ku xadgudbayaa, amase waxaa laga yaabaa daaca loo baahnaa buu ka gaabin, nafteeda gef waayo.
Ilahi subxana wa tacaala maruu ka sheekeynayay: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Fuf, mas-uuliyaddii loo bandhigay buuraha iyo samaawaad iyo cirka, mid walba cudur daartay, wuxuu: "Rabbiyow, maya, ani awoodeeda ma lihi, tabarteeda ma hayo." Ilahay wuxuu leeyay: "Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ibni Aadam baa xambaarsaday, wuxuu mid naftiisa dulmiyey, wax kan mar uma hayo, weliba jaahil uu ka yahay, waxa lagaa raban uu jaahil uu ka yahay. Marka waxa weeyaan hadday sidaas tahay, marka daa'iman annaga gefka waa wada dhalanay, waana la socotaa. Laakiin qofku maxaa lalahay? Marka qof aan gef maxaa lalahay? Qof aan weligii aan gefin ma jiro. Wuxuu damba qof ha sheegto, hadduu qofku maxaa lalahay uu yirahdo anuu ma gefin, de waxa weeyaan qof wixii xaqiiqada ah maxaa lalahay. Towbada fadligeeda waxaa ka mid ah, waa min sifaati araxmaani caza wajalla qubuulu towbati, towbada oo la aqbalo Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa ay ka mid tahay. Marka qofka muuminka Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mid ah inuu addoomankiisa towbadooda uu aqbalo. Ilahay waxa uu leeyahay, maxaa lalahay? "Ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim in wa ana atawaabu araxiim." Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay aan kii towbad aqbala ayaa nahay. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: "Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih waya'khudu asadaqaat wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim." Ilahay towbadu aqbalaa. Aclam ana huwa yaqbalu towbata can cibaadihi, subxana Allah. Wuxuu wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim. Ilahay subxana kii towbada aqbala waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. إلهي waxaa fiilin غافر الذنب, Ilahay kii dunuubta dhaafo waay. Qaabil التوب, Ilahay subxana wataala towbada kii ogolaada wey oo qaabila. شديد العقاب, haddana ciqaabkiisa u daran yahay. Marka min sifaati raxmaan waxaa ka mid ah inuu addoomankiisa u towbo keena, towbadooda uu aqbalo. Towbada fadligeeda waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa amray, wuxuuna leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Ilahay wuxuu leeyahay muminiinta dhammaantiinow Ilahay subxana wa tacaala u noqda, marka waxaad mudantihiin inaad liibaataan baad mudantihiin. Ambiyada Ilahay subxana wa tacaala sifaadkooda inay Ilahay u tooba keenaan oo Ilahay subxaana wa taala u noqdaan. Nabigeena alai salatu wasalaam xadiidkaan soo marnay: "Fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara." Alai salaatu wasalam wuxuu leeyahay maalintii 100 jeer baa Ilahay u tooba keena subxana salatu wasalaam, oo Ilaahay dembigiisa kii hor kii dambe la dhaafay iyo haddana Ilahay subxana wa tacaala u noqonaya. Ilahay markuu sheekeynaya wuxuu yiri: "Attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani lmunkar." Attaa'ibuuna alcaabiduuna asaa'i, daa'iman towbada ma istaagayso, daa'iman bay ku dhex jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka towba keena Rabbi waa uu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa towba keena. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa isdahira buu Rabbi subxana wa tacaala uu jecel yahay. Towbada, ikhwaani, waxaa laga helaa makfira, dembi dhaaf baa laga helaa. Ilahi subxana wa taala uu leeyahy: "Wainii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixa thumma ihtadaa." Ilahi wuxuu leeyahy anigu waan ghafaarun, kii dhaafayaanahay. Yaa u dhaafaysa Ilaahayow? Liman qofkii taaba, Ilahay u tooba keenay, wa aamana, rumeeyey, oo wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, thumma ihtadaa, kadibna inta kadib hanuuni. Subxaan Allah, maanaa islaamnimadu ayaa horeysa, towbadana maxaa lalahay? Marka haymada, marka waxaad oranaysaa ahamiyadda ay leedahay qofka muuminka inuu Ilaahay u tooba keeno. Xataa qofku markuu toobo keeno, dunuubtiisii xasanaad baa loogu bedelayaa. Ilaahay waata uu leeyahay aayad maxaa: "Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima." Ilahay wuxuu leeyahay ninkii tooba keenay oo wa aamana, rumeeyey, wa camila camalan saalixan, camal wanaagsana sameeyey, Ilahay wuxuu fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahay kuwaasi xumaatidoodii waxaa loogu bedelayaa xasanaad baa loogu bedelaya. Wixii hata dunuub ay sameeyeen inta laga dhaafo iyo haddana iyadii in lamid ah oo xasanaad Ilahay subxana wataala ugu bedelaya. Marka toobada fiiri, wanaagga keliya maa in lagaa dhaafay, weliba maxaa la wixii dunuub ahaad lahayd ayaa xasanaad lagugu bedelaya.
Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Rabbi subxana wa tacaala gacantiisa habeenkii maalinta dadka ayuu fidiyaa, dadka towba keena ayuu fidiyaa. Waxa uu yidhi Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu wa ardaa, xadiis Imaam Muslim uu soo saaray, subxana salam aleyh: ina Allaha caza wajal, Eebe sareey, yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilahay habeenkii marka la gaaro gacantiisa ayuu fidiyaa. Gacanta Ilahay isaga unbaa garanayo, nu'minu biha, laakiin maxaan ma kayfiyeynayno, say ogtahay ma naqaano, laakiin nuqiru lillahi caza wajalla, waan rumaynaynaa. Nabi salaam wuxuu leeyahy Ilahay gacantiisa ayuu fidiyaa habeenkii kuwii maalinta dembiga sameeyey, wayabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Maalintii marka la gaarana kuwii xalay dunuubta kusoo dhafray ee kusoo jeeday, Ilahay subxi wuxuu leeyahy: war soo noqda oo ii soo noqda, waa idin aqbalayahay. Xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo meesha ay u dhacaysay. Intaa waxaa kaaga daran, Ilaahay markuu addoonkiisa towbo keeno, Rabbi subxana wataala waa uu ku farxaa. Nabi alai slat slam xadiis saxiixa waata uu leeyahy: lallahu afraxu bitowbati cabdihi min axadikum sadaqa calaa baciirihi waqad adalahu fii ardin falaat. Ilaahay waa ugu farax badan yahay addoonkiisa markuu towbo keenayo qof isagoo bahagooye maray oo safar ku jira ratigiisii ka dhumay. Haddii maxaa haddii ratigii raashinkii iyo biyihii u saarnaa uu ka dhumo, dee qofkii halaag buu ku dhawaanaya. Hadduu helo suu u farxaya. Markaasuu ninkii waa tii uu markuu farax daraaddeed, Ilaahay waa adiga addoonkayga tahay, ana rabbigaagaanahay, macnaa farax daraaddeed buu maxaa lahay dembi uu ku dhacay qofkaasi. Ilaahay marka waxa addoonka markuu towbo keeno, Rabbi subxaanahu watacaala waa uu ku farxayaa. Walidaalika ninkii shaacirka waa tii uu lahaa: ina almuluuka idaa shaabat cabiiduhum fii riqihim cataqow cidqa alabraari. Macnaa dadka maxaa lalahaa ee boqorada markay maxaa lalahaa addoomankii u shaqaynayay ay waayeeloobaan, way xoreeyaan. Markaasuu wuxuu leeyay: wa anta yaa khaaliqii awlaa bidaa karaman, Rabbi taa maxaa sharafkaaga iyo karamkaada ku mudnaan badan. Qad shibtu fi riqi faactiqnii min annaar. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku weynaaday addoonnime, adaan addoonka ku ahay, Ilaahay oo naarta iga xorey. Subxaan Allah, waa waxaad u qiimo badan. Ilaah dartaada addoonkaagaan ahay, addoonnimadaadaan ku duqoobay oo maxaa lalahay aan addoon ku ahay, Rabbi ow dembigayga dhaaf. Walidaalika ahlucilmi waxay leeyihin qofkii rabaa inuu towbadiisa xaqiiqa noqoto, waxaa ku saacidaya ama uu kaalmeynaya waxa weeyaan niyadu inay khaalis tahay oo lilaahi caza wajalla. Subxaan Allah. Walidaalika subxaan ilahay nabi ilahi Yuusuf ka sheekeynayay wuxuu yiri: kadalika nasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Macnaa qofku markuu ikhlaas uu la yimaado oo maxaa la towbadiisa ay maxaa la daacad ka tahay, Ilaahay maxaa la waa ugu kaalmaynayaa inuu towbada uu badiyo. Waxaa kugu kaalmaynaya naftaada xisaabi: shalay maxaa samaysay, maanta maxaa samaysay, maxaad Ilaahay ugu dhawaatay, maxaad Ilaahay maxaa lahay ugu gaftay. Markuu saa yeelo qofku, marka towba ayuu u degdegaya. Waxaa le naftaada waani oo wax u sheeg oo wacdi oo maxaa lahay ku dheh maxaa lahay waxaad biqman tahay. Waxay yidhaahdeen ahlucilmigu meelaha maxaa lalahay fitnada iyo dhibaatada ay taalo isaga dheeraa oo maxaa la weliga hadin. Waxaa kale kugu kaalmeyn kara dadka xunxun isaga dheeraaw, waxa weeyaan dhibaato bay kuu keenayaan. Qofku inuu maxaa lalahay xumaantu waxay dhalinayso iyo xumaatada ay ka dhalanayso iyo ciribxumada ay leedahay qofku markuu ka fikiro, Ilaahay bu subxaanahu watacaala naftaada tus janno iyo naar inaad aadayso, macnaha waxa weeyaan towbaday kugu kaalmeynaysaa. Waxaa li wax naftaada ku mashquuli wax ku anfacaya adduunyada aakhiradaada, macnaha towbuu u degdegayaa. Hawadaada khilaaf oo hawadu daa'iman waxay jeceshahay wax xun bay jeceshahay. Waxa weeyaan qofka muminka waxa weeyaan inuu badiyo tadaruca Ilaahay subxaanahu watacaala uu u tadarucayo oo Ilaahay ducada iyo maxaa lalahay uu gacmaha u hoorsanayo inuu Ilahay towbada u waafajiyo. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu towbada nagu dilo, towbadana waafajiyo, dembigana Ilahay u dhaafo. Waxaan idinkaga tegaya fii xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.